Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaanlo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada Waddanka TV ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: saliid mise gaas, waa nuucee shidaalka dhex eegaga xeebaha Soomaaliya oo ay dowladda bishan ay soo saari rabto? Abiy oo eed galay xuska dagaalkii 7 7 oo khilaaf ka abuuray gudaha Itoobiya. Oromada oo ka xumaatay ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Ciidamada ilaalada xeebaha Turkiga oo dhex ka qabtay Giriiga oo doonaya inuu dad qaxooti ah xoog ku geliyo biyaha Turkiga. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo yidhi waa in xornimo la siiyaa Falastiin. Hogaamiyaha xisbiga cunsuriga ah ee Sweden oo Turkiga laga soo masaafuriyey. Abwaan caan ah oo qayladhaan ka keenay dhul uu leeyahay oo Imaaraadka laga iibinayo. Iyo Maxamed bin Salmaan oo xabsiga dhigay rag uu adeerkii uu ku jiro. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Waa Sabti, taariikhdu ku beegan tahay 7da bisha Maaj 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, ee dowladda Soomaaliya ayaa bishan dhexdeeda bilaabi rabta soo saaritaanka shidaalka dhex eegaga xeebaha Soomaaliya, iyadoo shirkado badani shatiyo la siiyey. Waxaa haatan la caddeeyey natiijada baaristii dhuleed ee laga sameeyey xeebaha koonfur Soomaaliya, iyadoo ay soo baxayaan tafaasiil dheeraad ah oo lagu sheegay Africa Oil Week, taasoo soo jiidatay indhaha caalamka. Dowladda ayaa diyaarsatay ciidamadii badda Soomaaliya ee loogu talagalay in ay ilaaliyaan ceelasha shidaalka ay Soomaaliya qodanayso. Turkiga ayaa diyaar ka soo dhigay 7500 oo ciidanka badda ah, kuwaasoo tababarkii ugu dambeeyey haysta, halka dowladda Norway iyaduna ay sheegtay in ay diyaar ka dhigtay maraakiibtii ay Soomaaliya u samaynaysay, kuwaasoo ahaa nuuca dagaalka oo ay Soomaaliya yeelanayso kadib 30 sano. Waxaa xusid mudan in dowladda Netherlands ay horey heshiis ula gashay xukuumaddii hore ee Soomaaliya ee mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxda u ahaa, balse waxaa heshiiskaasi ka baxay dowladda haatan jirta, iyadoo ku sababeynaysa in musuq badani uu heshiiskaasi ku dhex jiray. Waxaa iminka gabagaba ku soo dhammaaday samaynta maraakiibta iyo weliba Turkiga oo ciidankii badda Soomaaliya u soo xiray tababar soconayay 3 sano, waxaana dhowaan bishan dhexdeeda Soomaaliya ay ku dhawaaqi doontaa guulihii abad ugu ballaarnaa oo ay dowlad Soomaaliyeed gaarto. Waa kowey Soomaaliya oo laga cafinaya qaamihii caalamka oo ku lahaa, cunaqabateyntii hubka oo laga qaadayo, sababtuna waa isku xidhnaayeen labadaasi shuruudood. Geesta kalena Soomaaliya oo ciidankii badda, cirka iyo weliba qalabkoodii hirgelin doonta. Ugu dambeynna Soomaaliya oo shidaalkeeda soo saaranaysa. Dowladda ayaa bilowday howlgalladii ay Jubbaland argagixisada iyo weliba ciidamada shisheeye ee ku sugan ay ku bixinayso, inkastoo Kenya ay ogolaatay si colaad la'aanihii inay Kismaayo uga baxdo, balse caqabada iminka ku horgudban dowladda ayaa ah argagixisada. Taasna Haram Cad iyo Gorgor ayaa ballan ku qaaday in saacada ay ku sifeen doonaan amaba ku ciribtirayaan kooxaha nabadiidka. Waxaana meesha ka maqnayn ciidanka Danab oo Maraykanku tababaray inay deegaano badani argagixisada ay ka qabsadeen, sida bishan Maaj ay u bilaabatay, halka militariga Soomaaliya iyagana la odhan karo inay iyaguna yihiin difaac shub ah oo dowladiidka argagixisada ay u diiday inay dhaqdhaqaaqyo sameeyaan. Dhanka kaleetana, Jawaar Moxamed oo ah nin Etoobiyaan ah, Oromi ah, oo hadda ka mid ah siyaasiyiinta ugu xooggan xisbiyada mucaaradka Itoobiya, ayaa waxa uu ka faallooday uu dhaliilay hadalkii ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee ku saabsanaa dagaalkii 7 7. Waxaa sidoo kale arrintaasi aad uga xumaaday oo wax ka yidhi ee madaxweynaha gobolka Soomaalida, mudane Mustafe Cagjar. Isbuucii tegay xasuuqii Aanola ka dhacay ee Mililig uu ku xasuuqay shacabka Oromiya, taariikhdiisa ayaan waxbarashada dalka ka saarayna, ayay yidhaahdeen. Oroma ayayna ka xanaajiyeen. Shalayna taariikhdii Karamara inta ay xuseen ayay shacabkii Soomaalida ka xanaajiyeen. Karamara si loo ekeysiyo meel dowladdii Dergiga keliya ee kaga adkaatay dowladdii Siyaad Barre, Itoobiyana guul loo qiro in loo ekeysiyo waa qalad aad u ballaaran. Taariikhdu mar kasta waxa ay u baahan tahay in la xuso labada weji. Waxa ay ka fiiriyeen keliya ishii Dergiga, iyagoo hilmaamay taariikhdii shacabka deegaankaasi. Shacabka Soomaalida iyo shacabka bariga Oromiyaba dagaalkii waagaasi dhacay guul kuma xasuusto, laakiin wuxuu ku xasuustaa xasuuqyadii soo gaaray shacabka iyo weliba barakacoodii ugu ballaarnaa ee dowladdii Dergiga. Waagii dagaalku dhacay, markii laga adkaaday, xanaaqii guuldarrada shacabkii ayay hubkii waaweynaa la dhaceen, iyagoon u aabba yeelin Soomaali iyo Oromaba. Markii ay guulaysteenna sidoo kale shacabka ayay baabi'een, iyagoon carruur, waayeel, dumar, magaalo iyo baadiye iyo wixii la mid ahba midna u aabba yeelin. Baadiye iskaba dhaafee, war shacabkii degganaa magaalooyinka Harar iyo Diridhaba ayaa la tirtiray.
Taariikhda dalkani waa mid aad u wejiyo badan. Mar kastana haddaan taariikh ayaan xusi idhaahdo, waxa aad un xusi aragtidii waagaasi kuwii xukun ka hayay ee ma xusaysid taariikhda ummaddani dalkani wada leeyihiin. Haddee dowladduna waa mid ummaddani ee dalkan dhammaantood wada matasha. Marka taariikhda inta la isku aruuriyo, inta taariikhda mid kasta ugu yaraan dhib u arkaynin in la dhiso ayaa habboon. Dhanka kaleetana, markaad taariikh xusaysaan, waa in aad iskaga ilaalisaan in aad hal dhan keliya ka eegtaan, sababtoo ah qoomiyadaha mid markuu arrin guul u arko, mid kale ayaa u arkaya ceebeen isaga la ceebeynayo. Marka maanta in hogaamiye Oromihii uu taariikhda intuu hal dhan keliya ka eego walaaladeen Soomaalida ka xanaajiyo waa qalad ballaaran, iyadoo la rabay in la dhiso Etoobiya cusub oo qoomiyad kasta ay ku faanto oo positive ah. Maxaa keenaya in la soo qofo taariikh hore oo xanuun badan oo boog ah, loona kicinayo xasuus xanuun badan? Shacabka Soomaaliyeed, maadaama markii ugu horraysay hoggaan Oromihii dalka xukumo, waxa ay bilaabeen inay neefsadaan oo ay is yidhaahdaan xuquuq baanu helaynaa. Laakiin nasiib darro, waxaa muuqataa in boogtoodii cusbo lagu shubayo, waana mid xanuun badan runtii. Arrimaha nuucan ihi haddaan laga fiirsanin, darisnimadeenna iyo xiriirkeennaba waa mid mugdi gelinaysa runtii. Shacabka Soomaaliyeed innagu inoo daris keliya ma ahane, waa inoo xataa walaal runtii. Halganka shacabka Oromiya walaalka keliya oo ay lahaayeen waa Soomaalida. Waagii Etoobiyadii xumayd bilowday in ay shacabka Oromiya tirtirto, hooskii aan harsanaynay Soomaali ayay ahaayeen runtii. Halgankii Waaqo Guuto iyo weliba Galasadhibo waxa ay dabada la galeen Soomaaliya, sidaas ayayna halkani inugu soo gaarsiiyeen. Waagii dowladda Dergiga, gobollada bariga Oromiya sida Hararga iyo Baali jabhadaha ayaa taageertaan intay yidhaahdeen ayay xasuuq ku bilaabeen shacabka Oromada ah ee beeralayda ahaa ee gobolladan. Dumarkii iyo maatidii xasuuqa ka soo haray waxaan ula baxsannay Soomaaliya. Waagaasi runtii intii ka soo hartay xasuuqyadaasi waxaa inoo badbaadiyey shacabka Soomaaliyeed. Runtii shacabka Oromada iyo halgankoodaba Dirgigii barakiciyey ee xasuuqay iyadoosan ahayn, waxay ahayd inay xusaan abaalkii shacabka Soomaaliyeed ee maatida inoo qaaday, inoo badbaadiyey, halgamayaasheennina garabka iyo gaashaanka u noqday. Taariikhdeennu waa in ay ku salaysnaataa runtan bannaanka taalla. Waxaa sidaasi yidhi Jawaar Maxamed oo hore aan idinkugu sheegay inuu ka mid yahay ee hogaamiyaasha ugu culculus Oromada. Dhanka kaleetana, ciidamada ilaalada xeebaha Turkiga ayaa Gariiga ku eedeeyey inay qaxootiga ay hab dhaqan xumo ah ay ula dhaqmaan si naxariis darro ah, iyagoo quusinaya saxiimadaha yaryar ay wataan, matooradana ka burburinaya amaba isku dayaya inay dardaraan. Gariigu wuxuu sii wadaa inuu ku tunto xuquuqda insaanka iyo xeerka caalamiga ah markii laga eego sida ay ula dhaqmayaan qaxootiga ee ka gudbaya badda Aegean Sea, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay Turkiga. Guud ahaan 3425 qof ayay badda Eegan ka badbaadiyeen ilaalada xeebaha Turkigu ee sanadii 2019-ka, iyagoo sanadkan 2020-ka durba badbaadiyey in ka badan 1700 oo ruux. Turkiga oo saaran Bulgariya iyo Griiga ayaa ah dalka ay soo maraan qaxootiga ugu badan ee u gudbaya qaaradda Yurub. Waxaa la arkayay muuqaalka doonyaha Turkiga oo celinaya dooni dagaal oo ay Griigu leeyihiin oo doonaysa inay qaxootiga qasab ku gelayso biyaha Turkiga. Dhan kaletana, gacanka Twitterka wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ee Naftali Bennett ayaa la jabsaday, iyadoo la soo geliyey fariimo ay ka mid yihiin in xornimo la siiyo Falastiin iyo astaanta calanka Turkiga oo Ingiriis ah. Fariinta oo muddo gaaban saarneyd koontada Bennett ee Twitterka maanta ayay dadka oo yaabani markiiba ee ku boobeen screenshot ka hor inta aan la tirtirin. Waxaa sidoo kale lasoo saaray wadaniga iyo weliba abwaanka reer Turki ee Mehmed Akif oo ah ninka alifay astaanta calanka Turkiga, qoraalka heesta calanka iyo weliba sawirka calanka Turkiga. Weli Israa'iil kama aysan hadlin cidda ka dambaysa weerarkan danabeed. Yuhuudda ayaa muddo aad u dheer waxa ay haysteen dhulka reer Falastiin, iyadoo ay tartiib tartiibba u cunayaan intii yareed ay u hartay, sida ee bariga Qudus, Daanta Galbeed iyo marinka Gaza tan iyo 2005-tii, halkaasoo ay ka geysato meelka dhacyo xuquuqda insaanka iyo weliba dembiyo dagaal. Dhankaletana, hogaanka xisbiga soo golotidiidka ah ee SD Jimmie Åkesson ayaa Turkiga laga soo masaafuriyey kadib markii ay booliiska su'aalo weydiiyeen, sida ay dhigayso warbaahinta Sweden. Åkesson ayaa lasoo sawiray isagoo warqado ka qaybinaya xadka Turkiga Griiga, kuwaas oo ku soo qoray "Sweden waa buuxdaaye, ha isku aadina", taasoo noqotay aragti aysan la dhicin Turkigu. Wakaaladda Anadolu iyo warqaadka Sözcü ayaa warinaya in Jimmie Åkesson halkaasi shalay laga soo masaafuriyey marka ay saacaddu ahayd 15.
Xilliga Turkiga amaba 13 aminta Sweden, iyadoo la saaray dayuurad u socotay Copenhagen, kadib markii ay ka tagtay dayuurad oo la socday su'aalaha booliska oo dheeraaday dartood, sida uu dhigay Axron oo ku raacay Dagens Nyheter. Sawirada ayaa muujinaya hogaamiyaha SD oo ay gelbinayaan booliska Turkigu. Markii jidka la sii waday ayaa la sheegay in ay saxaafaddu sawirro ka qaadeen, taasoo Jimmie Åkesson uga jawaabay inuu isna sawirro ka qaadayo, taasoo ay mar kale ka xumaadeen booliska. Ninka xisbiga SD warfaafinta uga qaybsan ee Henrik Kotha ayaa dowladda Turkiga ku tilmaamay mid foodo ah oo aan ogoleyn xorriyadda hadalka, sida uu yidhi. Qunsuliyadeenna guud ayaa arrintani la socota, waxaana war rasmi ah ka sugaynaa Turkiga, ayay tiri Sara Bedra oo u hadashay wasaarad dibadeedka Sweden. Dhanka kaletana, abwaan Axmed Saleebaan Bidde oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan ayaa kheyladhaan ka keenay dhul dad shacab ah ay leeyihiin oo ku yaala duleedka Hargeysa oo la doonayo in laga iibiyo ee dadka ka soo jeeda Imaaraadka iyo Kuweyt. Abwaanka ayaa sheegay in dad dalaaliin ah ay doonayaan ee dhul reerkiisu leeyahay iyo weliba dhulul kaleba ay ka iibiyaan Imaaraadka iyo Kuweyt. Waxa uuna digniin u diray ee dadka ku howlan qorshahani dhulka la doonayo in looga qaato dadkii lahaa. Ugu dambeynna, dhaxal sugaha Sacuudiga Carbeed Maxamed bin Salmaan ayaa xabsiga u taxaabay saddex xubnood oo ka tirsan qoyska boqortooyada, kuwaas oo ku jiro xitaa adeerkii la dhashay aabihii Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, Amiir Axmed bin Cabdilcasiis. New York Times ayaa warinaysa in aan xariistani la raacin ee wax sabab ah, walow ay wararka qaarna ay sheegayaan in lagu eedeeyey qorshe afgembi ah, iyadoo ragga kale oo la xiray ay kale yihiin Amiir Maxamed bin Naayif iyo walaalkii. Ninkan oo hadda loo arko hogaamiye beeneedka dalkaasi ayaa dusha ka haya xilalka muhiimka ah sida gaashaandhigga, dhaqaalaha iyo wixii la mid ah, waxaana loo arkaa inuu durba yahay nin abuuraya khilaaf fara badan ka horba inta aanu xilka dhaxal sugaha uusan ku wareegin. Bishii Sebtembar waxaa la qabtay xubno gacan mugeed ah oo ay wadaaddo saameyn ku lihi jiraan. Waxa ay geefanayaasha xuquuqda insaanku ay ku tilmaameen aamusin iyo gacan bireen. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warka yaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guuliyo gobonimo.